Waa mahadsantihiin. Horta deegaankan Galgaduud waa meeshii xudunta u ahayd in lagala dagaalamo khawaarijta dhowr iyo toban sano ka hor, astaanna u ah dadka Soomaaliyeed inay iska xoreeyaan cadowga khawaarijta. Berihii ugu dambeysana waxaad ogeedeen meelihii baxday sidii loogu galay. Hadda qorshahan gulufka oo socdana waxay u tahay bundhig oo meel kasta ciidankeena iyo dadka deegaankaana waxay u aadaan oo kala dagaalaan oo caawiyaan sidii khawaarijta wax looga qaban lahaa. Dadkuna aada ugu diyaar garoobeen insha Allahu tacaala. Meelo badanna waa laga diyaar garoobe, meelo badanna waa laga saara cadowga.
Waayahay, deegaanada gacanta soo galay ee khawaarijta laga xoreeyey maxaad nooga sheegi kartaa saacadaha ugu dambeeyey?
Adeer waa mahadsan tahay. Horta annaga Galmudug ahaan deegaanka hadda lasoo galay oo Galguduud meelaha gacanta soo galay ugu dambeeyey waxaa kamid ahaa Masagawaa, Galibaax, Shuqulgaab, Marey Suuley. Deegaanadaasaa deegaanadii ugu dambeeyey oo gacanta soo gala ah cadowga khawaarijta laga xoreeyey ee Galmudug ee deegaanka aagga Ceeldheer.
Waayahay, siday halkaasi wax uga dhaceen, ma dagaalka foolka fool ah ayaa lala galay kooxda khawaarijta ee halkaasi haysatay oo awood ciidan ayaa lagu muquuniyey, mase markay ogaadeen in halkaa ciidamadu ay ku wajahan yihiin ayay deegaanka isaga baxeen oo si nabada ayaa lagula wareegay?
Horta nabad uma taallo oo haddii xataa ay ka cararaan waxaa looga saara waa awood ciidan. Haddaan awood ciidan joogin cadowgaanu ma baxeen. Naxariis darrada iyo dhibkay dadku hayeenna waa og tahay. Mar walba horta awood ciidana looga saaro, ama markaas ha ka carareen ama foolka foolba xabadda wejiga ha looga dhuftee. Marka labadaba waa iskugu jireen.
Waayahay, bal ka ciidankan hadda qabtay halkaasi dabcan ilaa deegaano badan bay soo xoreeyeen, howlgallo muddo soo socday ayay soo wadeen oo ay deegaanada degmooyin badan khawaarijta kala wareegeen. Xaggee bay marayaan howlgalkii qorshihiisu ahaa in Galgaduud caasimadeedu uu ka baxo ee Dhuusamareeb deegaanadaasna ku wajahnaa? Maxaa haysta arrintaasi? Ma caqabadaha jira?
Caqabada ma jiraan. Waxa weeye deegaankan waa deegaan ballaaran. Xudumaha meelaha ugu xoog badnaayeenna weeye oo Ceelbuur iyo dhulka santarkooda ahaa. Qorshe midaysan oo socdaa jira iyo qorshe dowladda federaalka iyo state Galmudug baa ka wada dhexeeya. Isagiina waxa weeye wixii hore loo qabtay iyo wax hadda socdana waa iska gabagabo. Qorshahana waa qorshe la rabo in looga xoreeyo waddanka oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan uu mataqaanaa uu hormuud ugu yahay iyo madaxweynaheena annaga stateka Mudane Axmed Cabdi. Hadeertaana beri ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala madaxweyne in lagu soo laabto. Shir aan laga maarmin ayuu ugu aaday oo shaqo caasimadda Xamar, oo dee labada gacmoodba siyaasadii waddanka iyo hogaankiina waa lagu qasban yahay, cadowga khawaarijtana in laga xoreeyana waa lagu qasban yahay. Labadii ayuu isku wadaa. Markaas laga aado waana noo soo laabanaya. Haddii Ilaahay idmanana labada gees iyo dhexdaba intaba waa looga bilaabi doonaa.
Waayahay,
Qorshahaas waa qorshe dhammaystiran weeye.
Waayahay guddoomiye, maxaad faahfaahin ood ka hesheen deegaanada lala wareegay ee shalay? Nolosha dadka waase xaaladda deegaanadaasi iminka?
Waad dareemi kartaa meel khawaarijtu ka tagtay ina nolol fiican iyo horumar iyo wanaag aysan dadka kaga tegin. Meel kastay ka tagaanna waxaa weeye dayac bay dadka uga tagaan. Hase yeeshee siyaasadda dowladda stateka Galmudug iyo kan federaalkaba waxaa weeye meel kasta oo khawaarijta laga xoreeyaba sida ugu dhaqsaha badan in loo gaarsiiyo waxyaalihii asaasiga ahaa ee dadku u baahnaayeen. Marka koowaadna amnigooda la sugo. Marka taas way midda muhiimka ah. Meel kastana ay ka tagaanna nolol fiican iyo adeeg fiican mid noogama tagaan, laakiin waa la ogyahay oo sida ugu dhaqsaha badan ayaa markaas u gaarsiiya.
Waayahay, iminka wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in khawaarijtu dhexdooda ay isdagaaleen oo deegaano ka mid a Galmudug ay laba maalin dagaal ku dhex marayay ka gadaal markii dhexdooda iskhilaafeen. Maxaa kala socotaan? Maxaad bulshada la wadaagi kartaan oo xogta haysaan?
Arrimahaas waa arrimo jira weeye. Waa filmadii mataqaanaa aan labada tuug marka ugu dambe kaabalaada marka dambe ay dagaalamaan. Wax kasta oo ku heshiiya wax qaldan oo dhab baana sidaas ka ah. Idinka Ilaahay way jirtaa. Waxaana keenay meel alla meelay u ceelsadaan bay laayihiin. Markaas waxaa imaanaysa cabasho, waxaa imaanaysa is-eedeen, farxaddii iyo baqbaqdii iyo iska dilkii dadka iyo dhiiggii dadka Hadda waxa weye ilaah yaa muqaa laga dhiga weeye. Jiho walbana waa laga jiraa, badna waa laga jiraa, berina waa laga jiraa. Taas way jirtaa, waa wax jira weeye. Hadday isdilaan iyo hadday isdaayaanna midna gacanta mujaahidiinta ciidanka dowladda iyo ciidamada mataqaana shacabka kacdoonka sameeyey kama badbaadi doonaan insha Allahu tacaala.
Waayahay, taasi ma u tahay fursad fududeynaysa in Galmudug laga saaro kooxda, maadaama shacabkii iyo ciidankii iyo maamulkii ay qorsheynayaan howlgal ballaaran, iminkana uu socdo, dhexdooduna ay iskhilaafeen? Taasi ma tahay dhammaadkii Galmudug, Shabaab inay kusii sugnaadaan?
Walaalow, dadkan deegaankan degan Soomaali waa istaqaanaa, dad u darban weeye inay cadowgooda mar walba iska qabtaan, ayagoon raggaan lala dagaalami karin oon la haweysan karin oo sida daadka oo kale ah. Galmudug ama Galgaduud ama deegaankan haddaan kaala hadlaya, Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo deegaankani waa deegaankii laga joojiyey oo laga hortegay dhowr iyo toban sano ka hor weye. Halkaan aan kaala hadlayo ayaa miiskooda ku aadsan yahay, noo muuqda, ayadoo cadowga deel qofa la heli karo. Marka dadkaana waa yaqaanaan sida cadowgaan la iskaga, waxaa ugu dambeysay geeda baxdo wixii awgeed baa lagu sameeyey. Marka dadkaana waa yaqaanaan haddii Ilaahay, waxaana aaminsanahay suun wakti dhow in laga takhalusi doono, si dhaqsaa looga takhalusi doono.
Waayahay.
Dadka oo yaqaana iyo ayagoo mataqaanaa haddeertaan fursadda loo helay oo ah in dowladda iyo shacabka isku xirmeen.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyntii Galmudug waxaa laga filayey ama ay ahayd in sida deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka loo xoreeyey wakhti horeba laga baxo, in Shabaab weli ay kusii sugnaadaan deegaanada Galmudug. Maxaa idiin diyaarsan? Shacabkii had iyo jeer waxa ay sheegaan inay diyaarsan yihiin. Ka maamul ahaan ma tihiin kuwa u helan in deegaanadaasi saacado kooban looga saaro khawaarijta?
Walaalow, haddaad og tahayba deegaanada hadda Hirshabeelle ilaa Hiiraan kulligood dadkii halkan ka tegaa tegey. Markii halgankaan Hiiraan bilaabanayey, dadkii koowaad oo bilaabaan ahayn oo gacmaha siiyey oo morally iyo awoodda ku taageeraan ahayn. Martabaan baan ka bilownay ilaa mataqaana Hirshabelle xuduudkeedaan tagnay, kama ayna marnayn. Baxdaa lagula dagaalamayey. Haddeer dhulka aad ogtahay ay ku dagaalamayaan lagula dagaalamay, kama aynan marnayn oo waa ku jirnay oo ciidamadeena waa tegayeen oo taakuladeena waa gaaraysay. Haddeertaana waxa weeye gaabis ma jiro, waa qorshaha dowladda federaalka iyo dowladda state Galmudug ay wadaan wey. Waxoo dhan qorshay ku socdaan, hadba meeshii ay rabaan baa laga bilaabaya, hadba meeshii ay rabaan baa laga socdaa. Dadkaana waa diyaar, dowladda Galmudugna waa diyaar, dowladda federaalkana awalba marka horeba hogaanba u ahayd. Marka wax naga halaysan ma jiraan. Haddii Ilaahay hadda marka madaxweynehena soo laabtana toos ay u bilaabi doontaa insha Allahu tacaala.